Kulan lagu dhiirigelinayo dhalinyarada sboortiska ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Uganda, gaar ahaana caasimadda Kambala, ayaa halkaasi lagu qabtay. Waryahayga Cabdinaasir Axmed Xaaji Daacad ayaa faahfaahinta warkaasi Kambala ka soo diray.
Kulankan oo lagu dhiirigelinayay dhalinyarada Soomaaliyeed ee sboortiska ee dalka Uganda, gaar ahaan kooxda ku ciyaarta magaca magaalada Garowe ee caasimada Puntland oo ku guulaysatay tartan kubadda cagta oo loo qabtay caasimadaha gobolada dalka Soomaaliya, kaasi oo socday muddo 2 bilood ah, iyo sidoo kale kooxihii kale ee kaalimaha sare ka galay tartankan ayaa lagu qabtay magaalada Kambaala ee xarunta waddanka Uganda. Kulanka oo ah qada sharaf waxaa soo qabanqaabiyey dhalinyaro aqoon-yahanaha, waxaana ka qayb galay qaar ka mid a maamulada garoomada kubadda cagta ee ku yaala magaalada Kambaala, madaxda qaar ka mid a kooxaha kubadda cagta ee dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda ugu tun weyn, iyo sidoo kale ganacsato. Ganacsada Cabdirasaaq Qurre oo ka mid ah xubnihii ka qayb galay munaasabadan ayaa kulanka ka bogaadiyey kooxda ku ciyaarta magaca magaalada Garowe ee caasimada Puntland oo sida uu sheegay isagu taageera uu ahaa.
Aniga Garowe ku guulaystay taageeraan u ahaa, qabanqaabiye maan ahayn, koobkan ma soo qabanqaabin, xafladan uun baan fikir ku lahaa, laakiin kooxdan taageerayaa guulaysatay. Titlekaan leeyahay taageere meesha ka mid uun baan ahaa. Waan ugu hambalyeynaya dhalinyarada ciyaartay ku guulaysatay koobka. Waxaan kaloo hambalyeynayaa intii soo abaabushay. Intaasun baan leeyahay. Waxaan qolada garoonka ugu hambalyeynayaa isdhexgalka. Waxaan garanayaa gobolkan oo Cali Baashi laacib ka yahay, maantana waa ka oday, lama abaalkaysto. Marka 250 nin ka badan bay soo saareen ciyaartooya. Waa ku mahadsantihiin idinkuna. Marka soo dhowaada.
Sheekh Siciid Barre oo ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanada ee dalka Uganda oo lahaa fikirkii qabsoomidda kulankan dhiirigelinta ayaa ku sheegay ujeedka ay ka lahaayeen barnaamijkan isdhexgalka dhallinyarada, taasi oo uu sheegay inay muhiim u tahay midnimada dhallinyarada.
Marka koowaad horta waa mahadsantihiin inaan idin yeerno aad naajiibtaan, waa ku mahadsantihiin inaa ka qayb qaadataan. Guud ahaan horta waxaan u mahad celinayaa dadkii guruubadii Soomaalida iyo dhallinyaradii kala duwaneed ee ka qayb qaadatay koobkii lagu qabtay garoonka Soomaalida futsal, sida quruxda badan kusoo dhammaaday. Waxaan u mahad celinaynaa guddiga oo inagala jooga Cabdirasaaq. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan gobolladii ka qayb qaatay inta inagala jooga, sida Fiyoore iyo Gaalkaca iyo Cabdimaxamed Ciise, guruubadii dhammaan. Intaa kadib, markuu qof kasta magaaladiisii joogay, dadku way koobnaayeen oo intii yare ilmaaradiisii wax yaqaanay iyo inta ciyaalka xaafadda isla ahayn. Laakiin xoogaa dadkii markay isla soo baxeen oo ay qurbaha yimaadeen, dadkan kala duwan kala duwan baad baranaysaa. Waxaa laga yaaba hadda kuwa Garow u dheelaayay inaanay ka iman Garow, aanay weligood arag, kuwa Banaadir u dheelaayay inaanay weligood arag baa laga yaaba. Waxaas waxay keenaysaa isdhexgalka bulshada ay keenaysaa inay dhalinyarada isdhex galaan, markay laabtaan dhalinyaro is yaqaano isku dhex jira oo magaalooyinkii isku dhoweyntii. Inta badan dadka qurbaha jooga yimaada way ka fiican yihiin dadka Soomaaliya ku haray, sababto qofka Soomaaliya jooga waa iska qof waa jiirhaan ku weynaadi wey, wax badan aad uma fahansana. Laakiin markuu qofku soo baxo oo bulshadan kala duwan barto, anoon hadalka dheerayna waqti qadana lagu jiro, waxaan leeyahay gruubkii ku guuleystay koobkii Garowe FC hambalyo. Gruubadii kale ku dhalinyaradii sidii individualka wax ugu guuleystay iyagana sidoo kale hambalyo. Soo dhowaada, wixii nuqsaana aad dareentaana ka raalli ahaada.
Gudoomiyaha kooxdan ku ciyaarta magaca magaalada Garowe ee caasimada Puntland oo ku guulaysatay tartan loo qabtay caasimadaha gobolada dalka Soomaaliya ayaa gabagabada kulanka uga mahadceliyey dhallinyaradii kulankan soo qabanqaabaysay iyo sidoo kale cid kastoo door ku lahayd guusha kooxdu gaartay.
Sportiska qaybihiisa kala duwan, si gaar waxaan ugu mahad celinaynaa ganacsatada oo qadadan quruxda badan loo soo abaabushay, mudane Siciid Sheekh Siciid. Dhalinyaradana waxaan leeyahay hawshii aa wadeen sii wada. Isboortigu muhiim buu yahay dhalinyarada caafimaad ahaan iyo jir ahaanba. Sidoo kale guddigii waxaan u mahad celinayaa guddiga garoonka oo koobo qurux badan xil walba iyo time kasta inoo qabta. Iyagana waxaan ka codsanaynaa inay dhalinyarta isboortiga iyo tababarayaasha maba joogaaneen, laakiinse codsigaas waxaan filaynaa inay gaarsiiyaaniin cidda si wakiisha u ah, inay dhalinyarada siiyaaniin certificateyo caalamiya oo ka register garaysan guddiga wasaaradda isboortiga dalka Uganda, si hadhowda hadday ugu baahdaan inay xirfadahaas ay ugu shaqaystaaniin. Taasna codsiga waxaan u marinaynaa inay u gudbiyaaniin ganacsatadu guddiga garoonka.
Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Kampala.